Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Oktoobar 17, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dhalinyaro reer Somaliland ayaa ku dhimatay badda u dhexeysa Greega iyo wadanka Turkiga. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa tacsi markaasi weyn laga dareemayay iyo weliba dhalinyaro markaasi ku dhimatay gudaha dalkaasi Greega, badda udhexeysa wadanka Turkiga iyo Greega. Haddaba dhalinyaradani ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba xilligan tallaabooyinka ay xukuumadda Somaliland rabto inay qaado ay kaga hortagto arrimahaasi tahriibka oo aada ugu soo badanaya gobolka Geeska Afrika. Iyo dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka muujisay walaac aada u weyn isku xidhka dekedaha dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland, iyo dowladda Jabuuti ay isku dayeysay inay qaado tallaabo ay kaga hortegaysa arrimahan oo iyada ku keeni karaya markaasi dhaqaale xumo aada u weyn. Waxaa sidoo kale Somaliland iyo guud ahaan dalka Etoobiya dhex maraya ganacsi toos ah iyo weliba in ay hadda dowladda Etoobiya usoo jeesatay dhanka Somaliland, taasi oo dowladda Jabuuti xilligan ku abuurtay fikir iyo sidoo kale inay dib u qoondeyso ama u qorsheyso ama guud ahaanba u dejiso istaraatiijiyad rasmi ah oo ay kula dagaalamayso Somaliland ama kaga hortegayso tallaabooyinka ay qaadayso. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rag ka geystay markaasi ama dil u geystay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Hirshabelle, oo askar badan oo markaasi dowladda u shaqeynaya dilay ayaa maanta lasoo qabtay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay soo saartay war ay ku leedahay maamulka Hirshabelle uu soo saaray war ay ku sheegayaan raggaasi in ay ahaayeen rag guud ahaanba halisa oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo saartay jadwal cusub oo ku aadan xajka sanadkan oo wax kabedel weyn markaasi lagu sameeyey, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Haddaba wax kabedelkan saameynta uu ku yeelan doono ayaan eegi doonaa guud ahaan markaasi Soomaalida. Iyo dhinaca kale, madaxweyne markaasi ka mid ahaa madaxweyneyaashii dunida ugu waqtiga dheeraa ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu xukumay dil toogasho kadib markii xukunka si khasaba looga tuuray, taasi oo markaasi walaac iyo weliba ku abuurtay cabsi aada u weyn hogaamiyaal badan oo dunida ah oo wadamadooda hadda markaasi waqti dheer joogay, islamarkaana cadaadinaya markaasi dadkooda, iyadoo la tilmaamay warbixino kala duwan oo lasoo saaray in hadda ay u muuqato madaxdu inaysan u dhaqmi doonin sidii ay u dhaqmi jireen qarniyadii lasoo dhaafay ama guud ahaanba sanadihii lasoo dhaafay, maadaama hadda ay wax weyn iska bedeleen markaasi guud ahaanba xilligan sida ay dadweynuhu u fikirayaan iyo isbedelada waaweyn ee dhacaya. Ayaa lagu tilmaamay markaasi in madaxdu ay hadda tahay markaasi cidda uga cabsida badan ee dunida xilligan kor saaran. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Yuhuudda oo dishay wiil 10 jir ah oo u dhashay markaasi Falastiin, iyadoo ay weli markaasi la tilmaamay in la gaadhay heshiis nabadeed oo markaasi marinka laga gaadhay, balse ilaa iyo hadda markaasi Yuhuudda waxay wadaa dilkii iyo xasuuqa ay u geysanaysa dadka shacabka ee reer Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Mid ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ayaa ku geeriyootay saacadihii ugu dambeeyey badda u dhexeysa Greega iyo wadanka Turkiga. Gabadhan ayaa qeyb ka ahayd markaasi doon ku degtay markaasi badda u dhexeysa labadaasi wadan, iyadoo la tilmaamay in guud ahaanba warar ay soo saartay markaasi wakaaladda wararka ee wadankaasi Greega waxay ku tilmaameen in guud ahaan doontani ay ku dhacday dhagxaha badda, taasi oo keentay in shil halkaasi ka dhaco, kadibna ay ku geeriyooto markaasi Aasiya iyo sidoo kale gabar kale, siday markaasi tilmaameen, iyadoo doontu ay waday dhowr iyo 20 qof, islamarkaana lasoo badbaadiyey ku dhowaad 24 qof, ay labadaasi qofna markaasi ku dhinteen badda. Dhalinyarada Soomaalida ayaa meel walbo ay joogto markaasi sanadihii ugu dambeeyey waxaa dib u bilowday mawjado tahriib iyo weliba in ay ka haajiraan dhulka ah, taasi oo la tilmaamay in dhalinyarada ay u keentay guud ahaanba xilligan rajo xumo ay arkayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka aan xalka loo helinin ee iska soo daba noqnoqonayo oo markaasi guud ahaanba rajabeel ku abuuray dhalinyarada Soomaalida ah. Guud ahaan gabadhan ayaa kasoo jeeday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Si weyn ayaana markaasi looga dareemay guud ahaanba geerida gabadhani markaa magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Asiya Axmed Roble ayaa waxay ka mid ahayd dhalinyarada ugu firfircoon ee magaaladaasi Burco, aadna markaasi looga yaqaanay meelo badan oo kamid a markaasi magaalada Burco, iyadoo dhanka saxaafaddana markaasi guud ahaanba xiriir fiican la lahayd. Waxaana geerida ay noqotay markaasi mid guud ahaan xanuujisa Qof walba oo guud ahaan la socday Aasiya iyo arrimaheeda iyo guud ahaanba markii ay waddanka ka tegaysay, iyadoo Aasiya ay qeyb ka ahayd guud ahaanba dhalinyaro fara badan oo iyagu haatan marino kala duwan maraya, kuwa maraya dhinaca markaasi wadamada Spain iyo Morocco, kuwa maraya dhanka Libiya iyo wadanka Talyaaniga, iyo kuwa markaasi maraya dhinaca Turkiga iyo Greega, kuwo kale oo kasii tahriibaya markaasi qaaradda Yurub oo sii maraya markaa dhinaca wadanka UK iyo sidoo kale halka iyo ka gelaya dhanka markaasi wadamada qaaradda Yurub kasii baxaya. Guud ahaan arrimaha markaasi jira ayaa lagu tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo halis aada u weyn leh, islamarkaana cabsi weyn ku abuuraya dadka markaasi waalidiinta iyo dowladda markaasi dowladaha ka dhisan maamulada markaasi ka dhisan markaasi guud ahaanba deegaanada Soomaalida ah. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka waxay tilmaamayaan wadanka Jabuuti ayaa walaaca weyn ka muujinaya xilligan isku xidhka ama guud ahaan markaasi khadka cusub ee loo sameeyey isku xidhka dekedaha wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Somaliland, taasi oo la tilmaamay in dowladda markaasi Jabuuti ay arkayso in xaalad halisa markaasi ay kusoo fool leedahay iyo weliba in shaqada ay gabi doonaan dekedaha dalkaasi Jabuuti. Waxaa keliya kuma aysan ekaanin markaasi Imaaraadka Carabta iyo Somaliland inay si toosa isugu xidhmaan, balse waxay u muuqataa in xitaa macmiilkoodii ugu weynaa ay waayeysa markaasi dowladda dalkaasi Jabuuti, taasina ay noqotay markaa cabsi kale oo kusoo kordhay markaasi wadanka Jabuuti. Haddaba waxaa la isweydiinayaa intee in la eg ayuu markaas saameyn ku yeelan doonaa dekedaha dalka Jabuuti guud ahaanba xiriirkan ama khadka cusub ee hadda la sameeyey. Adeega cusub ayaa shaqeynaya 9 maalin oo kasta, waxaana sida shirkaddu ay sheegtay uu kor u qaadayaa isku xidhka caalamiga ah ee shaqada DP World, waxaana uu xoojinayaa booska ay Berbera ka taagan tahay marinbiyoodka badeed ee noqonaya albaab iyo weliba xarun loo maro Bariga Dhexe. Somaliland ayaa dhankeeda ku tilmaantay khadkan dhanka maraakiibta ah ee sida tooska markaa isugu xidhaya dekedaha Jabal Cali iyo sidoo kale Berbera inay tahay tallaabo meesha ka saareysa caqabadihii lagala kulmi jiray badeecadaha iyo sidoo kale alaabooyinka gaadhaya dekeda Berbera. Maryaha dekeda Somaliland Cali Diiriye Axmed ayaa uga warramay BBC da sida uu markaasi khadkani uu ku yimid iyo sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhinaya dekeda Berbera, oo uu sheegay inay saameyn markaasi ku yeelan doonto horumarka muddooyinkii u dambeeyey markaasi ka jiray labadaasi dhinac. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa hadda markaasi la tilmaamay in dowladda Jabuuti ay ka fikirayso sidii arrinkani ay xal ugu heli lahayd, islamarkaana ay guud ahaanba uga hortegi lahayd dhibaatadan weyn ee hadda kusoo fool leh. Waxaa la ogyahay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Jabuuti ay wada galeen dagaal aada u adag, markii dambena ay guud ahaanba dalka Jabuuti ka saareen dalkooda markaasi shirkadda DP World, taasi oo hadda markaasi bilowday dagaal markaasi aan toos ahayn oo dalka Jabuuti dekadihiisa lagu fadhiisinayo. Si kastoo xaalku noqdoba, Somaliland haddaba maxaa feejignaana oo hadda u taalla ayaa la isweydiinayaa inay si weyn uga feejignaato guud ahaanba dhagaraha loo maleegi karayo ee guud ahaanba lagu fadhiisin karayo dekeda Berbera iyo dekado kale oo ay dalka Imaaraadka Carabtu rabaan inay ka dhisaan markaasi Somaliland gudaheeda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay shaacisay jadwalka iyo weliba shuruudaha xajka oo isbeddel weyn lagu sameeyey markaasi sanadkan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u shaacisay qorshaha iyo jadwalka howlaha xajka ee sanadka 1447-ka ama 2026-ka. Wasaaradda oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ayaa lagu yidhi, kana duuleysa qorshe howleedka arrimaha xajka ayaa u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxay ku dhawaaqday in la bilaabayo hirgelinta iyo sidoo kale fulinta jadwalka shaqo ee arrimaha xajka. Wasaaradda ayaa fartay in dhammaan xujayda ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu xajinayo ugu dambeyn 20-ka Nofembar ee sanadkan 2025-ka, taasoo dhan 4500 iyo weliba 43.5. Shirkadaha adeega xajka waa inay qiimeyn hordhaca markaasi ku sameeyaan xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga, maskax ahaan, jir ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaanba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya. Dhammaan xamladaha iyo sidoo kale shirkadaha adeega xajka waa inay ku wacyigeliyeen xujayda Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aanan ahayn garoomada diyaaradeed ee ay wasaaraddu U astaysay inay ka dhoofaan xujada Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraal ay wasaaraddu soo saartay. Shirkadaha bixiya adeega ama adeegyada xajka ayaa lagu wargeliyey in la marsiin doono nidaam rasmi ah oo wasaaraddu ay samaysatay si looga hortago wax isdabamarin. Waa in dhammaan xujiyada Soomaaliyeed ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorradooda geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay rukhsadaha siisay wasaaradda awqaafta. Dhinaca kale, Hirshabelle waxay sheegeen inay soo qabteen markaasi rag dil u geystay wax ka badan lix askari oo maamulka Hirshabelle ka tirsanaa shalay, iyadoo dadkani la tilmaamay in lagu dilay goob guud ahaanba ay ciidamadu doonayeen inay ku burburiyaan beero xashiish ah oo halkaasi ku yaalay, iyadoo war ka soo baxay Hirshabelle lagu sheegay in ay raggani ahaayeenba ragga markaasi maleeshiyada soo weerartay ciidanka inay ahaayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka, balse waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in dad shacab ah markii hore ay ahaayeen oo markaasi beeranayay bahalkaasi loo yaqaano xashiishka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee wadanka mid ka mid a wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Asia ku yaala ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu xukumay dil toogasho. Gabadhan oo lagu magacaabo markaasi Sheekh Xasiin ah ayaa haysatay markaasi wadankaasi waqti dheer, iyadoo ugu dambeynna ay xukunka ka tuureen markaasi dad cadhaysan iyo weliba dadweynaha dalkaasi oo iyagu tilmaamay in aanay wax markaasi horumar ah aanay gaarsiinin gabadhaasi intii haysatay xukunka dalkaasi Bangaladesh. Dacwad oogayaasha dalka Bangladesh ayaa dalbaday in la dilo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Sheekh Xasiina, kadib markii ay dad badan ku dhinteen dibadbaxyo ay ardaydu hogaaminayeen oo dalkaasi ka dhacay sanad hore, kaas oo xilka looga tuuray. Xasiina oo u carartay dalka Hindiya ayaa waxaa lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo dembiye ka dhan ah biniaadantinimada. Sida laga soo xigtay cod la dusiyey, waxay ku amartay markaasi ciidamada ammaanku inay dibadbaxayaasha u adeegsadaan hubka waxgumaada, balse eedeymahaasi way iska fogeysay iyadu. 1400 oo qof ayaa lagu dilay toddobaadyo rabshado markaasi wataa ama dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacayeen dalkaasi, kaasoo soo afjaray xukunkii Xasiina ee 15 sano jirsaday. Waxaana sidoo kale ay ibafur u ahayd wadamo badan oo ay dowladahoodii markaasi dhaceen, sida Nepal iyo wadamo kale oo markaasi ay Madagaskar iyo dalal kale markaasi ka mid yihiin. Haddana waxaa guud ahaanba u muuqda inay wadnaha farta ku hayaan wadamo fara badan oo hogaamiyaashoodu waqti dheer ay fadhiyaan, islamarkaana ay muddo dheer guud ahaanba dhibaato ku hayaan shacabkooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.